Soo dhow jenaraale, bal maanta waxay kaaga dhigan tahay markii kuugu horreysay Puntland ee la codaynayo?
Maanta farxad weyn oo maalin xaggayga ka weyn bay ii tahay, xagga Ilaahina waa ka weyntaa, waayo ummadoo dhani inay wax isku raacdo oo hal wado oo ay u midaysantaa doorato waa xaqan jiddan wey. Anigana waxay iga dhigantahay maalintii noloshayda inaan soo maro codayn xora oo dowladaha hoose lagu dhisayo, kabacdina one man one vote loo gudbayo baarlamaanka iyo dowladdii iyo madaxweynihii one man one vote lagu soo doorto. Waddada la hayaa waa waddadii Allaha nagu guulayo, waddadii guusha, waddadii narsiga, waddadii toosnaanta, waddadii habdawliga dhaqan oo joogtaa lagu gaari lahaa.
Waa gartay, 64 sano haddaynaba ka badnayn kadib baa maanta aad Mire Awaare joogta aad codaynaysaa. Ma keligaa baa codaynaya mise faamilkii oo dhan halka codaynaya?
Faamilkii meesha joogaa, seejooyinka kala bedelana waa joogaa, faamilkani waa joogaa, faamilkayga qaarkood waa joogaa, qaarna dee waa dimuqraadiyad oo qolo walba meesheeda ayay ka codaynaysa.
Waa gartay, ma lays oran karaa waa sii socon doonta Puntland madaxweynaha iyo waa lasoo dooran doonaa haddii Eebbe idmo 5ta sano soo socota?
Waa lays odhan karaa, waxaa lagu naaloonayaaba waa in madaxweyne lagu soo doorto, ummadda Puntland majoritigeeda la helo.
Waa gartay, maamulada Somaliland marka laga yimaado, maamulada kaleeto Puntland waxbay dheertahay, ma lays oran karaa?
Wax badan bay dheer tahay, wax badan bay dheer, dimuqraadiday dheer tahay, nabadday dheer tahay, dhismihii dowladnimo ugu horreeyay dheer tahay, mar kasta inay diyaar u tahay inay inta kale soo dhaweysay ay dheer tahay, wax badan bay dheer tahay.
Fariin miyaa jirtaa ku daraysa?
Fariin may, fariinta reer Puntland waxa weeye xarigga Ilaahay qabsada, midooba.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.